Sidiisan araga haytan geeka mayba fadhiine Zona Centrale ya fadhiina magaalada Baydhabo. Sidiisan araga haytan shaahiyanta ka dhamahayna shaahiyana ninsheenahay BBTalkii jidka afjey Baydhabo nankii kasaaya kase station yarowkii geeska sakataal yaa fadhiina. Gudoomiyaha gobolka iyo degmada yaa ila fadhiyaan, abwaan fanaan yaa usuuni ila fadhi iyo saaxiibkay Liibaan iyo runtii dhalinyarada yaan ta fadhiyna. Runtii mayba jeelaba intii ana walkuweydii watin gudoomiyaha meelun markiisan feeridan waagii 5 sano ku hor mise 4 sano ku hor sida an muuqatay inta wal fadheeda jaray?
Wallaahi lanka daba dhoroogi mayba wal badan oo us dib u xasuus badan yaa mayba gadaalan araga. Madada fiirida magaalada Baydhabo waagii oo 5 sano ama 4 sano ka hor mayba intaan horta geeg roog muroogna. Walaan baawar geeg mayba dareer mayba madareerna. Ganacsan geeg dareer mayba maraysa madareerna. Laakiin hadda ma dareemaysan bulsho mayba in rajo dawladeed iyo rajo mayba horumar ha galan. Walaalaas ma sheeni, alxamdulillah, Ilaahay sheeni amniga mayba hayeesheeni. Ammaankaas mayba geeg mayba ummadda Baydhabo ka shaqeyd mayba iyo amnisha mayba yo sugdan. Maamulkun iyo mayba la shaqeeyaan, lama amniga la shaqeeyaan. Taas mayba shan geeg alxamdulillah in mayba ammaankan geeg mayba la kareeraysahay oo ummadda geeg ka damaashahay mayba ama ona banaan shaay ka dhamahayna. Ya mayba yeesheeni. Marka dareem korta Baydhabo mayba suuqa dhex marta meel baa dhex marta horumar badan iyo sare dheer badan mayba in la dhisadahay. Geeg marowna mayba muddo hadda 20 dhowr sano ka bacda in mayba Baydhabo geeg mayba musharaxiin badan mayba magaalada kooyan iyo mayba geeg ammaankii bil mayba sifay mayba lahan ku dhawaay. Marka dareem kor mayba horumar Baydhabo ku dareem mayba ciidanka farax xaqiiqda.
Maasha Allah. Liban, bal nan dhalinyareed oo beledkun waqti badan roogi wadanka sidaada ku warqabtoba dagaalo badan hamari, walayaal badan hamari, sideen araga hayta adna tirka?
Lii horta barnaamijkeedan faylo magaalada hadeedeedan faylata walbadan walnoo warsado kor taariikhdeen uni hayna. Run ahaantii 5 sano kahor may haytay magaaladan meelo ebera tumikows ama dili deer unuma eraanay xaafado markii unu fadhin ay la dili lama langa la dili hatana hata loo hoydi kore eraani weliba wal waqti goonaaya hayti may waaye ishii maqrab dhatiyo afar qofood shan qofood lin dilna mal dhagaaga jaran. Laakiin hadda magaalo nabadeedanaga maga Baydhabo janayti la kasaaya kanaga tay maamulo la dhisi, maamulkii golo baarlamaanka dhisan, madaxweyne dhisan, golo wasiir, maamul gobol iyo degmo araga hayta xarumagii oo hordhaan meel araa jididkii oo la dhisaaye la dumyahay maamul gobol iyo degmo guryaalkii dowladda diblan dayactirahay. May waa inta may laka dooraday ilaa ergo may koytay Koonfur Galbeed 5000 iyo dhowr qofood amal ayaa may ka dooratay ilaa iyo 100 qof, 80 iyo dhowr xildhibaan, xildhibaanada qaranka aqalka sare iyo aqalka hoose iyo ka dooratay ini magaalo oo nabad jarta eta may kiin xaqiijiyay 5000 oo Koonfur Galbeed laha kurari odayaal dhaqmeed iyo haween iyo ururo bulsho arday iska jaraan may ka dooradeena ilaa iyo 80 xildhibaan heer federaal ayaa ka dooradan, heer maamul gobol oo xildhibaano ee roogan. Magaalada joojiyeedeedan faylata boqolkiiba ma ero koran adduunka baban jarna may la raayso amni 100% ma jar, sababtoo ah Maraykanka daqiiqadii may la dilay intaa ka qofood ka dhimadaayan un oo haddana khaasatan Afrika leen haddana Soomaaliya haddana lay 5 sano lay maamul goboleedna jarmay waa 50% amniga eedan faylay magaalada 100% faylata hamiinga la dareeraay hamiinga xilligii la fadoo la dareeraay may waaye haddana doorashii hadhow eedeedana handhawaayan magaaladan amnigeeda eedeedan fayla dadka ma eraana un magaalada Koonfur Galbeed walmalka qoban eraana may la raayso eedeed dad eedeen qaldango lang magaalada tiitis aflagaadeew reer Koonfur Galbeed ka hor ma arag weliba dadkan ku weyn oo hadda siyaasiga ee may leeyna Koonfur Galbeed eber, Koonfur Galbeed eber ma inil aflagaadeyn walka faylay maamulka wal dhaliilo kor banaadanga ley walna walka sheego kor walna qalado kor walna saxa kor, laakiin Koonfur Galbeed amnigee 50% adduunyadaba 100% injarna amni waleero waan eedeedan kama hasantin isin siyan soo beeytan maamulka gobolay degmanan hambaleeyeen hooliya hoda wadaan oo jididkii ee run ahaantii lii markaan runkiishaa gudoomiyaha gobolka dhiniga fadhi gurigaana deganayo jid maka jarna markii jidka laha galay hal mitra gadaal ang nagadi sharciyan ma haytay jidna ma hayn jidna ma dhisanaan hal mitra dumi gadaala ang nagadi jid hadda mayning nagaday guryaalka markaas mayl ku tuugtamaayo guri dariska ee 40,000 la ku tuugtamaayo lama busnos lama bus lama guri oo hal guri oo wiin 40 40 hay $40,000 la ku tuugtamaayo hadda geega mayl ka gaday shalayti $100,000 la ka gaday jidkaasoo aan haada fadna boqolkaas kun ma gooyi fan dadka ma eraanay bulshada jidadka dhisadaan mas guryaalka dawladda dhisadaan waan ay dherafnee jidadkana hal banaayay maamulku bahasiin deerna maysin ku codsadaan inaysan banaaytan gacmooyinka dhisatan suun weeldhani isigna weeldhatan shacab walba magaalo walba shacab yaa dhisaday eedeedan kamaadsantin isin waraysigin.
Wallahi widaykee walka dari un beledka eedaan faylay, beledkan eedaan faylay, nabadgelyadiis faylata waayo abshirkaayaninka damboyta horta waligijibe waaba 20 sano hadda ka hore Waan dooraan hadda jijibiyay beledkan dadkan qasaayan in laku qabado waayo nabadgelyo taal barwa 9 saamignimo inta ka keen 9 saamignimo ogo markaana kuwayna madaga lisjibiyay ma jiraan walaas dadka eraan war xumo tashiil way dad lahdiriyo oo wadankiina qacalqadeeyan fadaayan maana ku helan unahanas la dagaalamaana meel lijihaadan.
Sidiisan araga haytan dhalinyaradii arlaadun oo dagaalkii dhalinyarada cuslaatay yaa intas la fadhiina shaahiga mugaaya oo hoteelada ka gadaw ikan binaan kan bambay baan malaya dheedan may gudoomiye sidaan araga hayta dhalinyaradii inta la fadhiya wal sheekoysadahay horta kii la kaftamay Donald Trump making biyan dadku usad.
Wallahi dadweynaha yoo la warsaday magaaga wali imbiye ana wali Donald Trump hangna beesa man gabo reedi wali ngarang moji.
Manaha Donald Trump wala wal hadal jeey maarnay sheegay hadal meel la mariyo kulley hadalka markaad erto meel marahayaan malay.
Ma yoom badan yang malay ama siyaasadda gudan ha.
Maya, yoom badan ang Waxa waaye mowqif adagi.
may langar.
Ay.
Donald Trump waxa waaye may badan leeya. Lax jecel ku hayta dhulka lax jecel ku hayta. Jiditee lax jecel ku hayta. Fahmayse? Therefore dadkan nacam nan qofka madii USA wadaniyad ka jirta. Ya maljil.
Kasti gudoomiye marka sidaan araga hayta meelung araga hayta biibatidii hortiya fadhiina anna 93 ga inka dambeyti wadanka naftirkayba hor inta ma fadhiin owkay geeka inka horeyd marka arintuse ka koyti.
Dee way waa saad aragaas oo aday sheegtay dadkii u horreeyay sheegeen ahaa beledka sidii hay alxamdulillaah sidii shalay maalinba maalinka dambeeyto dhaanta wayna ka koytay wada jir oonay toy maamul shacib walbana nin shalay hirna ururada bulshada guud ahaan ummadda Koonfur Galbeed gaar ahaan dadka Baydhabo degan ma in shalay hirna lama qiibtilaaya ku qaaday haddana may rajeyna inay oonay toy sii wadan marka dadaalkaas ka koytay oo lan wada dhonyi lan goone oo islay soo biimi jarto.
Bas abwaane ada nang abwaanna eta markii dalka ka nagati wal alif ada suubida ma jiraan?
Badan yihiin walhay. Markan way buaha adduunyada way baan ka roon horta iska duubni ummatoob mado tafaruq iyo heblow kan waaye kan waaye lanka howl kalka ini la daba dhagaago an ka faylata. Markan way buaha beledkan geeka alxamdulilah ana sidii ana ka aalay madaana kooyay ma ee geeka. Waxaa ku aaminsanaayay isla aan hata aragahay shacibka walqobsishay lay ku dhiman beledkan. Shacibka inuus walqobsada lay ku dhiman. Markan shacibka wayba sheegay meelin isinga le haddii faylahaatona isinga le haddii humaatona isinga siin kumaadas. Markan waxa waaye qofka intiisu nooliye yab fikradiis la rahe. Waxa waaye jiditeedin haddii la bilaabo dada culeys an aragahay dhuluteedi ba la jijibiyahay inta la jijibiyahay ma eh waxa waaye faytaano ka jirta ini dhankan wala faylan suubiyaw la daba kaho'o yani la ilaalsado waaye. Markan adee wardheeday watiin beledkaasay geeka jiditeedan waxa waaye unu dangnin ata beledka dangin ata kow tan kale ammaanka beledka alxamdulilah waxa waaye meel nabad laiskugu daagahayo waaye dhibaato maku jirta fahmayse. Markan intii maamulhaan dhanta ee shacibka hegsiye laku iifa.
Haytaa magaalada jawishee iyo abnishee iyo dhisidee leemahaatoy dabag la dhisaa haada oo shacabka leey amniga askarta oo insha Allah ilaahay idin sheeyaadana beledka aan jiiro kasta surun la ku bilaabo gobolkan maadaama uusan anqalama kor lama degmi sada degma anqalama kor geek ilaahay isu deersay waan hal degmi layna atoon raalle ka ana maamulka gobolka ikan degmada oo dadaal weyn geli iyo askarta oo ana guddiga nabadgelyada sida taliyaha saldhigga, taliyaha qaybta, taliyaha xoogga dalka, taliyaha nabad sugidda ikan asluubta AMISOM, wasiirka amniga, jundiga iyo dadaalka la geliyey mahad ilaahay iskule maamulka mahadaas iskule ha dhawaayaan unoo baarlamaanka ana la shaqeeyahayna beledka ana yani aan araga haytaan musharaxiin ka qulqula hayte una federalisti ma ana dad oo ilaahay mahadle oo ma ana aniskoo ay taladay dalsho dawladku suubsaday waana weliba taladiyoon aan ka khasaarna maamulka hadda jaro ha dadaal walbadana ha soo biyi kii ilaahay isu shaan hoob madaxweynaha hadda talada haninagada saban wadaan fadaan hoob haninkanagana ka kale ilaahay isu shaanon talada ilaahay wada isuuna ha dhawaayan weji furfuran iyo walaaltinimo ha ka dhawaayaan Dal oo dimuqraati ah waay, dad afduuban ma ah, diktatori malka haysado, dal laha ka dabaalo korow, nabadgelyo la kooy korow, madaxtooyaalka la wadalka la ka dhis aragaasa maamul goboleedood iyo dowladda dhah iyo un dhataanana deegaas wal ala walay kooyan wala ka dhawaayaw nabadgelyada isiinba ila aragahay farteen dhoo inku gurido aragahaytaan de warar baa isku fadaasaan ma wal haddii inta warar ku qaado male dalka kan nabadi yaallo. Ma in sheegana caalamka iyo macal dowladda iyo dowladda dariska aba in dalka kii kaan nabadiya waana dadaalsheen uun lahayn. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.